Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamayaa anigoo ah Midnimo Jey. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Midnimo Qaran team, waa tiimkii Midnimo Qaran oo mar walba u taagnaa wanaaga ummadooda, dadkooda, dalkooda, ciidooda iyo calankooda. Maanta barnaamijkeena, walaalayaal, bishu maanta waxaa weeyaan January 20-keedii 2018, 2018, probably 2017 baan xagga kusoo qora. 2018 waya, waa January 20-keeda, bishii koowaad 20-keeda, 20 2018, 2018. So insha Allah bilmillahi kariim, aad baan idin salaamaya walaalaha ku jira, sii gudbiya biidni illaah. Waxaan maanta ka hadli doonaa biidni illah oo aan dhiirigelin sidii aan awalba usii samayn jirnay. Wacyigelinteena markasta waxaa khaas noo ah inaan mar walba ka hadalno dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa indhihii dalka Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeyaan aayihii iyo mustaqbalkii. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwii badbaadin lahaa ciidda, calanka iyo dadkaba. Marka insha Allah barnaamijkayga inta badan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan halkan mar walbaba uga sameyno wacyigelin. Aniga ahaan, Midnimo ahaan. Marka walaalayaal, 2017 aan ku qoray, raali noqdaya, 2018 aan ka wadaa, January 2018, because dad badan baa waxayna soo weydiiyeen. Walaalaha YouTube-ka geliya barnaamijyada iyadana waxaan ka codsanayaa oo ka codsanayaa in ay mar walba barnaamij kasta oo ay geliyaan YouTube-ka ay date-ka ku qoraan, waayo dadkii oo dhan waxay ku wareereen barnaamijyadeennii ay la socdeen, waxay kala garan waayeen kee ayaa kii dambe ah mise kee ayaa kii hore ah. Marka kan hadda waxaan ku qoray 2017, waan qaldamay, weli 2017 baa igu qafilan, laakiin waa 2018, January 2018, bishii koowaad oo sanadka cusub waaye. Marka insha Allah bismillahi kariim, walaalaha geliya, mar walba geliya YouTube-ka, waxaan ka codsanaynaa barnaamijyadeeda inay mar kastaba xoogga saaraan inay date-ka ku qoraan. Date-ku ahaa dadkii way ku wareereen. Walaalo codsi badan oo iiga yimid bulshada Soomaaliyeed oo ay leeyihiin "Please, date-ka noo saxa uu yahay, waan kala garan weynay." Marka haddaad gelinaysaan YouTube-ka, waxa barnaamijka annaga waxaa noogu dul qoran ha ka jarinina, date-kana ku dara uu ahaa insha Allah. Annagana mar walba waxaan isku daynaa inaan hadal ahaan dhahno waa January 2018, waa bishii koowaad oo maxay tahay 18-ka, 18-ka. Idinkuna mataqaanaa markasta walaalayaal aad gudbinaysaan, insha Allah sii gudbiya markasta haddaad gudbin kartaan insha Allah. Walaalaha YouTube-ka geliyana waxaan leeyahay thank you, laakiin make sure gareeya in aad ku qortaan 2018 maalinta ay tahay barnaamij kasta marka uu yahay date-ka, because dadkii baa ku wareeray. Waa codsi nooga yimid bulshada ku xiran YouTube-ka. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan marka rabaa inaan la hadlo walaalayaal. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa isku dad, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin, waana dad hal family ah, hal family oo ballaartay. Waxay rabaan ha sheeg sheegtaan, midba meeshuu raba ha isi saaro, midba dabaquu raba ha iska soo rido, laakiin kulligood waa dad isku sinji ah oo isku walaalo ah oo isku hal family ah oo wada dhashay oo aan cidina kala kaxayn karnin. Adduunyada intay ku nool yihiinna weligood way isdaba soconayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho, meel kastoo aad joogtaan, horta koo qalbigiina nadiif ka dhiga, laba qabyaalada ka dheeraada. Walaalihiina Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya walaalkiin uu arka, make sure gareeya inaad la dagaalantaan qabyaaladda. Waxaan maanta usoo galay inaan dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed, please ka istaaga qabyaalada, la dagaalama kala kaxaynta, la dagaalama kala takooridda, la dagaalama midab takoorka dadkeena lagu haayo oo la dhahayo mid waa jareer weyn, mid waa gabooye. Kulligiin ka dagaalama, kulligiin ka dagaalama meel kastoo aad ku nooshihiin. War kulligeen hal dad baynu nahay. Adduunyadii kale waxay rabtaa qof walba inay qaadato oo ay tiraahdo okay, ama gaal ahow ama muslim ahow ama color-kaa rabtid ahow, laakiin adiga i matel oo aniga ii noqo oo waxaa tahay qof maxay tahay dalkaygii ah. Adduunyadii kale ayaa dadkii soo dhawaysanaysa aan ku dhaqanka ahayn, ku afka ahayn. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedo oo idinkula talinaya oo aan rabaa qalbigiina inaad ku fiyoobaystaan oo aad qalbigiina ku nadiifisaan. Ummadda Soomaaliyeed waa hal family oo ballaartay, waa hal family oo ballaartay. Qaaraa timo adag, qaaraa timo jilicsan, qaaraa xoogaa san roon, qaaraa xoogaa san yar. Aniga camal laygumaba arkaba, waaba Ilaahay in laygu celceliyo ahayd qof kaloo xoogaa iga san weyn. Dadka Soomaaliyeed kulli waa isku dhex walaaq, ma fahanteen? Ummad Soomaaliyeed oo waxa weeyaan iswada dhashay oo hal family oo ballaartay ah.
Oo kala jaad jaadna ah, jaadna ma kala aha, laakiin kala muuq duwan. Qaarkoodba waa si qaarba. Markaa dadkeena u arka hal dad oo Soomaaliyeed inay yihiin, maadaama adduunyadii kaleba dadka Soomaaliyeed iyo dadkii kaloo ay qaateen iyo kuwii, maxay tahay, Buudhiga ahaa iyo kuwii Hindiga ahaa iyo kuwii boqolka diin oo differentka, kuwii sanamyada caabudi jiray, kulli dadkii oo dhan intay soo aruursadeen waxay dhaheen: "Isku dad baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku innagaa isleh." Ma fahantay? Waxay ku badiyeen dhaqaalihii waddankooda oo cirka tegay oo dhaqaalihii ku batay. Waxay ku badiyeen populationkoodii oo wadanba wadanku ka population badan yahay adduunyada waa looga baqaa. Wadanba wadanku ka strongsan yahay waa wadanka dad badan ku nool yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, xerooyinka qaxootigaa ka buuxdaan Kenya, kuwa waxaad ka buuxdaan, maxay tahay, meeshaan la yidhaahdo South Africa, waxaad ka buuxdaan Uganda, waxaad joogtaan adduunyada meel kasta. Waxaad la joogtaan kii beerka idinkala baxaayey oo Libya Ilahay inkaara ku riday, Libya qoladii beerarka idinka guranaysay ayaad, maxay haytay, la joogtaa. Adduunka dhan saxarihiyaa ku dhammaateen. Waxaa ka cararteen waa walaalkaa kale, waxaa iska ordaysa waa walaalkaa kale, waxa dalkaagii aad uga carartay inuu sii burburiyo waa walaalkaa kale. Marka waxaan dhihi lahaa, kulligii meel kastoo aad joogtaan, idinka intaad midowdaan, wadankiina clean gareeya, qabyaalada ka dhaqa, dadnimo xumada ka dhaqa, qurunka dadka meelaha litata ka dhaqa, reebaadinimada, jaahilnimada ka dhaqa. Jaahilnimadu waa cudur, jaahilnimadu waa cudur. Qofka islaamka hadduu diinta islaamka yaqaano oo bartay, jaahil ma aha. Laakiin hadduuna diinna aqoonin, cilmi maadana aqoonin, maxay tahay, laakiin qabyaaladna ku qafilan tahay, waa jaahil jaahil dhalay, waa jaahil jaahil dhalay. Qofka jaahilka ana 20 sano ayuu adduunka kaa reebaya, gadaal buu ku gelinaya. Wixii inagu dhacay oo kale waay. 27 sano adduunka waxaa gadaal naga geliyey waa jaahilo isku tegay oo cilmiga diinta ahna aan aqoonin oo u fiirsanin in alle intii meelaha qabqable ahayd, in alle intii tugahayd, in alle intii dad leynaysay. Wax diinta islaamka liqay, kitaabkoo dhameeyey oo macnihiisa yaqaana waa ku yaraayeen. Wax, maxay tahay, macnihiisa fasiraya oo garanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxa ay tahay macnaheeda ma jiraan. Wixii wax burburinayay haddana cilmi kale oo maadi ah waa ku yaraayeen, waa hal iyo dhif. Kulligood geel rarata dhaqato, xoolo guuro iska soo yaacay oo dadkii, maxay tahay, masaakiintaha caqligooda intay ku shabeen qabyaalad raba inay liqaan, ayagoo caloosha ku weynaato, ayagoo ku barbararaan keli ah waaye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, aqoontiina kor u qaada, jaahilnimada dadkiina kala dagaalama oo diida jaahilnimada, oo waxaa diidaan in laydinkala fofogeeyo, oo waxaa diidaan in laydin kala xirxiro, oo waxaa diidaan in laydin kala qaybqaybiyo, oo waxaa diidaan in laydin dhaho walaalkaa kaloo Soomaaliya oo kula mid ah in cadow lagaaga dhigo. Ninkaan cadownimadaa wuxuu u sameeyey oo walaalkaa kale cadow kaaga dhigay, wuxuu kaaga dhigayaa because wuxuu rabaa walaalkaagaas cadowga uu kaaga dhigay intaa yare adigu aad nacday walaalkaaga kale, asaga waxbaa kusoo gelaya, asaga benefit buu ka qaadanaya. Waxaad ogaataan, walaalkaa kale wuu kugu diray, laakiin asagoo gadaal intuu ka wareego ayuu lacagta kasoo qaataa, ayuu, maxay ta, la xiriiraa, ayuu isla sheekaystaa. Anigu maafiyada dhan waa is ogtihiin, kulligood maafiyada waa isla xiriiraan, waa saaxiibo, kulligood waa wada best friend, kulligood taleefanada isu diraan, kulligood dibadaha isku arkaan, kulligood waa wada tashtaan, kulligood mid walba meel yar buu rabaa inuu ooto oo dhaho anigaa ka leader ah. Kulligood dantooda keliyay fiirsheen, laakiin dantaada iyo tan hooyada iyo tan walaalaha iyo tan faamilkaaga midna maysan fiirin. Waxay eegeen oo keli ah danta ayaga, faa'iidada ay soo gelaysa, danta ayagu ay leeyihiin. Marka danta uu leeyahay, adiga maxaa kaa soo gelaya? Adiga walaalaha wuu kaa jaray, dadkaagi Soomaaliyeed bahal buu kaaga dhigay, dadkaagi Soomaaliyeed wuxuu ku yidhi: "Ka fogow, waa cadowgeena number one, waa number one, waa walaalaha kale ka carar." Dadka kale wuxuu kaaga dhaadhiciyey walaalaha iyo reerkaygo dhan bay soo laayeen, adigana waa kusoo laayeen, ka orod. Garab ma haysatid. Garabkaaga waa qofka kaloo Soomaaliga ah, walaalka kaloo Soomaaliga, gabadha Soomaaliyeed oo, maxay tahay, Soomaaliga ah. Wallahi maalin hore waxaa la iiga sheekeynaya, qofaa wuxuu iiga sheekeynayay dhalinyaro yar yar oo isla socda baa maxaa la igu yiri Etoobiya, wiil gabar yaroo meel taagan baa wiil waxaa la yiri dhirbaaxay. Dhalinyaro maqaayad farfadhiday ayaa kulligood intay soo yaaceen ee waxaa la dhahay ninkii iyo kuwo kaloo usoo hiiliyaba meesha waxay noqotay laba saf oo dagaalo, boolis la keenay. Wiilashaas yarkaa gabadhaa ma yaqaanaan ninku dhirbaaxay, laakiin waxay og yihiin oo keli ah Soomaali inay tahay. Qole ay ka tahay iyo ficiis ay ka tahay iyo landheer ay ka tahay ma yaqaanaan. Waxa keliya oo ay u jeedaan gabar hagoogan oo Soomaali ah inay tahay bes, wax kaloo u dheer ma jirto. Dagaal bay u galeen, jeel baa la geliyey, riski bay galeen. Waxaan kaaga soo wadaa, dadka Soomaalida waa kuwa. Dadka Soomaalida ihi meel kasta oo adduunka ay tagaan ma rabaan walaalkood dhib inuu soo gaaro. Qof walaalkooda dhib inay ku fiirsadaan ma rabaan.
Qof walaalkooda intay u halgami karaan oo u dagaalami karaan oo u ciishoon karaan oo u niyad xumaan karaan way dagaalamayaan. Qof walaalkooda haddii jidkaas gaari ku dila, waxay leeyihin, "Allah, wiil Soomaaliya gaari dilay maanta si xun loo mariyay." Kuma dhahaayaan wiilkii reer hebelow ahaa oo libaaxyada dadka liqi jiray ahaa oo maxay ti ka ahaa maxay ti gaari dilay. Waxay ku dhahayaan adduunkii maanta saasaa dhacday, qof Soomaaliya lagu sameeyey. Meel kastoo adduunka ay joogaanna waa saa, meel kastoo adduunka ay joogaan waa saa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya, the only hope, the only mataqaanaa future iyo wanaag uu sugayo waa idinka. Idinkuna waxaa samayn kartaan mar number one horta qabyaaladda inaad baabi'isaan, inaad gacmahaas qabsataan, inaad qabyaaladda suurisaan, inaad ogaataan hal family inaad tihiin, inaan walaalkiin la idinku dirinin, inaan walaalkiin si asagu dan u yeesho, dantiisa u gaaro oo asagu uu madaxweyne u noqdo. Ilaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay rabaan inay madaxweyne noqdaane. Ama dunyadaan arkayno, dadku waxay ku mashquulsan yihiin shaqo hel, iskuul hel, reerkaaga korso, noloshaada. Soomaali waa nation dhan oo raba inay kulligood, hal nation oo raba kulligood inay noqdaan madaxweyne. Bal adigu nation raba inuu kulligood madaxweyne noqdo meel geey, intee geynaa? Hal nation oo kulligood raba inuu madaxweyne noqdo. Marka kulligood markay madaxweyne noqon waayeen, waxay rabaan Xamar xaafadii Waaberina inay calan saartaan, xaafadii oo Holwadaagna inay calan saartaan, tii oo maxay tahay Afgo maxay tahay ahayd Afisyoonana inay calan saartaan, inay xaafad xaafado marka dambe u kala degaan oo calan u saartaan oo dhaho mid walba anuu xaafadaana madaxweyne kaa. Kulligood madaxweyne, kulligood madaxweyne. Waa la yaaba madaxweynaha hadda meelahaas markuu maraayay niman oo ah governor, maxay tahay, guddoomiyaasha gobollada ayuu wuxuu leeyahay madaxweyne, uu ku qancinayaa. Waa maxay madaxweynahan baasoo la iska daboodo? Waa governor, madaxweynihii asaga ah. Kuwaan meelaha taataagan waa guddoomiyaal. Guddoomiyo maxaa loo dhahaa madaxweynea tahay? Bal guddoomiyo maxaa madaxweyne kaa dhigay? Waaba guddoomiye. Marka waxaa ka dhigaa idiin sheegaya, kulli waxay rabaan inay noqdaan madaxweyneyaal, kulli waxay rabaan inay noqdaan maxay tahay cudur madaxweynaha dhex galay, wuu dhex galay, wuu dhex maray, waxaa dhex qaaday shaydaan la dhaho madaxweyne. Kulli Soomaaliya oo dhan waxay rabtaa inay noqoto madaxweyne. War inaad nabad hesho, war inaad caafimaad hesho, war inaad caafimaad hesho, waa inaad dadkaagu noolaadaan, war in calankaagu badbaado, war in ciidaadu badbaado. Maxaad uga fakeri weyday intaad maanta ka fakerayso in aad maxay tahay adigu madaxweyne noqoto oo aad dhalinyaradii iyo dadkii iyo wixii maxay tahay dalku dadku lahaana aad ku beertay qabyaalada oo aad tiri kulli dadkaas oo dhan way ku necab yihiin oo wayna necab yihiin oo annagu reer hebel baynu nahay, annagu reer hebel baynu nahay. Dhalinyaro Soomaaliyeeday, 2018 nin caqli leh oo adduunyadan maanta jooga oo aan ahayn mataqaanaa ahayn aliensiga cirka la dhahay wuu kasoo dhici doonaa, goor kasoo dhici doona ma naqaane, oo filmada lagu matalo aan ahayn, oo Ilaahay dhammaystiro maskaxdiisu shaqaynayso, 2018 qabiil inuu ka fekera ma aha. 2018 waa inuu ka fekeraa maxaan horumaroo naftayda iyo walaalahay iyo reerkayga noloshayda iyo aniga noloshayda aan ku keeni karaa, maxay walaalahay haddaan waaya maxaa ii imaan karaa. War maantayto hal magaalo ka mid ah Soomaaliya, hal magaalo oo ka mid ah Soomaaliya, haddii maantayto intii loo yimaado la dilo oo la laayo oo la duqeeyo, qoladii duqaysay qabiil maantaasa inoogu dambayso, qoladii duqaysay kulligeen waa ku duufaynaa, anaaba ugu horeeyaba, kulli waa ku duufaynaa, kulli wadan hebelaa walaalahay dhaayo ba'ayay hoogay aan leenahay. Laakiin inta ka horeysa waxaan ka fakeraynaa oo keli ah oo annaga reer hebel aan nahay, annaga haa reer hebel waxaana libaaxyadii cirkeeda ka qariyay. Magaalo kastana waxaan dhahaynaa annagaa leh, annagaa leh magaaladan, magaaladan annagaa iska leh. Magaala war dhulka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Dhulka Soomaaliyeed walaal lama kala laha. Dhulka Soomaaliyeed ka gees waxaa la yidhi Raas Kambooni to Raas Casayr ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Ma laha ajnabi, ma laha, waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Meeshay rabaanba ha u kala deegaan bataan, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskale dhulka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed Jamaame iyo Janaale iyo maxay tahay Marka iyo Baraawe iyo Afgooye iyo meel kasta oo qurux badan iyo dhammaan maxay tahay Baydhabo iyo Beledweyne iyo ka kor iyo meel kasta oo qurux badan, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Wiilka ku nool waqooyi waa inuu ogaadaa walaalihiisa Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhulka laleh. Kan ku nool maxay tahay bari waa inuu ogaadaa walaalihiisa Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhulka laleh. Kan ku nool maxay haytee meesha la yidhaahdo Ogaadeeya waa inuu ogaadaa walaalihii Soomaaliyeed oo dhan aa dhulka ku leh. Kan ku nool maxay tahay koonfurta, maxay tahay ku nool maxay tahay meesha la yidhaahdo Janaale waa inuu ogaadaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa lale dhulka. Keligiis ma laha, keligiisna meel ma geyn karo. Dhulka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan jareer iyo jileec ayaa iska leh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh, gebi ahaantood ayaa iska leh. Hal qof meelna ma laha.
Haddaad rabtaan inaad Soomaali 2018, adduunyadu waxay maraysaa dayaxa inay tagto oo ay dayaxa cabirato oo ay degto. Haddaad weli Soomaaliya ay rabtaan idinku meeshii dayaxa aad kasoo cabiran lahaydeen inaad hadda xaafad xaafad sii cabirataan oo calan gooni intaa saarataan, xaafad kasta tiraadaan waa xaafad hebla oo madaxweyney leedahay, oo nin walba jaceyl madaxweynenimo u qabo iyo ciil madaxweynenimo u haayo iyo shaydaankan madaxweyne la dhaho dhex galay darteed uu rabo xaafad kasta inuu keligiis madaxweyne ka noqdo, oo ummadda Soomaaliyeedna madaxa isu geliyo, oo ummadda Soomaaliyeedna kala fogeeyo, oo kulligood dhaho midka kalaa ku neceb, oo si uu asagu ku wingareeyo oo asaga shaarkiisu maxay tahay wax ugu helo oo asagu u noolaado. Mid kasta oo Soomaaliyeed ayuu wuxuu leeyahay hebel waa ku neceb yahay, hebel kuma arki karo, hebel qabiilkeenu neceb yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka run way u maleeyeen. Midda kalena dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagala dagaalamay xataa inay noqdaan dad ah politician oo maxay tahay ka fekeraya long run iyo long run, macnihii waddankan futurekiisa ama meel dheerba fiirinayo. Waxaa lagu koobay inay qabyaalad ka fekeraan, inay ka fekeraan inay asaga waardiyeeyaan oo ilaaliyaan, caruurtiisa u ilaaliyaan, asaga ilaaliyaan, xoolihiisa ilaaliyaan, asagu inuu ka fekero oo keli ah inuu ilaaliyo ninkan iyo qabyaalad reer hebel ma arki karo, reer hebel waana necab yihiin. Nimankan siyaasiyiinta oo jeebabka waaweyn oo aniga mar hore aan u bixiyo jeebabka waaweyn oo haddana maafiyada eh, kulligood xaafad xaafada idinku kala xireen. Dhalinyarada idinkaa idinla hadlayaa, kulligood xaafad xaafada idinku kala xirteen, kulligoodna mid iyo calan bay saarteen. Weli waxaa soo socota magaalo kasta xaafadaheeda in calan calan la saaro, oo xaafadii aniga aan ku barbaaray oo kale Howlwadaaga maxay tahay calan la saarto oo la dhaho xaafadan waxaa iskale reer hebel keligiis, waxaana madaxweyne u ah nin la dhaho hebel, nin la dhaho hebel baa u ah. Marka xaafadaas uu calanka hebel saartay, hebelka meel kale oo uu raaco madaxweyne waaye. Marka wuxuu madaxweyne ka heli karaa oo keli ah inuu xaafadaas calan saarto oo uu dhaho xaafadaasaan anuu madaxweyne marka kaa. Intaasuu xoogaa maskaxda ku degsaday. Wuxuu rabaa inuu dareemo inuu madaxweyne yahay. Taas all he want, inuu dareemo inuu madaxweyne yahay. Ilaa madaxweyne shaydaankii madaxweynea dhex galay. Waa nation dhan, ummad dhan, qoomiyad dhan oo Alla abuuray oo kulligood raba inay madaxweyne noqdaan. War nasta, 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 oo dhalinyaro u sheega dadka inay nastaan oo nasta dhaha. Madaxweynenimadu waa dhibaato oo waa culays oo waa waxa weeyaan waa waxaada qaadi karin oo waa mas-uuliyad oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maxay hatay intuu mas-uuliyaddaas qaada kasoo bixi waayo, aakhirana naar baa u dambaysa, adduunkana googo iyo rafaad baa u dambeeyo. War mas-uuliyaddaas ha ku wada cararnina, oo kulligiin inaad mas-uuliyaddaas heshaan oo kulligiin mas-uuliyaddaas u carartaan darteed xaafadaha calan ha ka taaginina. Hadda calamo badanaa la iisoo wadaa, greenmo badan baa soo baxay. Calamadii hore aad arkayseen waaba waxa qarsadaa soo socda. Bal ogaada adigu maalmaha soo socda 25 xabaa soo baxay oo kala kalara ah, oo mid greena ku jiro, green green mid a ku jiro, mid greena soo socda, mid greena hadda idinsii sheegayaay waxa siyaasadda ay soo gaadhay, mid greena soo socdo. Xaafadihii ayaa waxaa la rabaa in la saaro mid walba xaafadaha, mid kasta waxaa la rabaa calan gooniya in la saaro mid kasta xaafadihii. Awal waxay ahaan jirtay in la dhaho magaalooyin gobol, gobolkaas anaa goosanaya, gobolkaas anaa iskale. Hadda xaafadihii bay sheekadu ka shidantaa. Xaafadihii waxaa ka socdo calamaa loo soo jirtay. Nin kasta wuxuu rabaa xaafad calan inuu saarto oo dhaa anaa xaafadan madax ka ah. Ilaan dadkii waxaan nahay oo jini madaxweyne wada galay, kulligeen madaxweyneana galay. Ya walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeeday, mugdiga laydin geliyey waa ka xumahay. Awish inaan idinka dhaqi karo. Mugdi xun baa laydin geliyey oo anigaba laysoo geliyey, laakiin waxaan rabnaa inaan ka soo jeesano mugdiga, inaan iska saarno inagu mugdigaas, inaan iska saarno oo nimankii mugdigana geliyey iyo maxay tahay wax alle wixii caqligoodu gaabnaa oo mugdigana geliyey ee na kala fofogeeyey, in hal mar Soomaaliya intay kacda ayadu saa ugu yaacda dhulka dhalinyaradooda, oo ay ogaadaan dhulka inay ayagu leeyihiin, oo ay ogaadaan in la kala fogeeyey, oo ay ogaadaan inay qabyaalad wax taraynin, oo ay ogaadaan dadkooda cadow in looga dhigay, oo ay ogaadaan in ay yihiin ayagu kuwii mustaqbalka aayaha dalka badbaadin lahaa, berritana u wareejin lahaa generationka ka dambeeya, generationka ayaa ka dambeeya. Haddii sheekadan saan hadda ay ku socoto, ay usii socoto walaalayaal, oo calamadu sii bataan, waddankeenna waa la qaadanayaa. Anaa runta idin sheegaya. Haddii qolo walba kaga dhegtay oo reer walbo hadda laflaf kasta ay kaga dhegtay inay calan saarato, sheekadu waxay maraysaa awal qabiil weyne iyo kii kale sii gooramatay, waa sii gurmatay, basashii waa fiiqmaysaa. Tii sagaalaada hadda waxay maraysaa inay tiraahdo keligayaa meel calan saaranaayo oo ani keligayaa waxaa noqonayaa madaxweyne. Marka xaafadaa la rabaa calan in laga saarto oo green ah oo la dhaho anaa xaafad calankaaniti madaxweyne u ah. Ilaa waxaan nahay dadkaa madaxweynuhu dardaraya, madaxweyne jin madaxweyne la dhahaa intuu soo duulay Soomaali dardaray, jin madaxweyneha la dhahaa dulmaray. Ilaahu naga fuji, Rabbiyo. Kulligood madaxweyney rabaan, kulligood. Waxaan la yaabay madaxweynihii oo tagay waddan oo gobolladeenii oo lasoo dhaweynayo oo nin walba ku sheegaya madaxweyne. Adduunka meelay ka dhacda lama arkinin. Annaga madaxweyneheena markuu noo yimaado Maraykan, wuxuu u yaqaanaa ninkan hadda ila joogo, magaaladan dhan, waddankan dhan haysta, waddankan statekan joogo keliya la eg Soomaaliya haysta, waxay u yaqaanaan, maxay hatay, governor. Madaxweynihii oo niman la taataagan ku dhahaya madaxweyneyaal, ma waxay kuu caddaynaysaa Soomaali jin la dhaho madaxweyne inuu dhex galay? Ayaga dhan jin madaxweynaha la dhaha dhex galay. Marka jinkaa madaxweynaha la dhahaayo oo dhex galay ciddan Soomaalida ah, dhalinyarada idinku Qur-aan kaga akriya. Soomaalidan dhalinyarada idinku Qur-aan kaga akriya, oo idinku ciidiina iyo calankiina iyo dadkiina iyo dalkiina ugu istaaga, oo idinku ha isku daadinina xeebaha, oo ha isku daadinina doomaha yararka oo burburo lacagta laydinkaga dhamaystay, oo ha yaacinina, oo dhulkiini yaan la qaadanin idinkii oo taagan, idinkii oo taagan dhulkiina yaan la qaadanin, dhulkiina idinkii oo taagan yaan la qaadanin. Inaan dhulkiina la qaadanin u wada istaaga, inaan dhulkiina la qaadanin u wada istaaga. Ka fakera ciidda in long run inaad u gudbisaan generationka aan weli dhalanin ee idinka sii dambeeya, ee idinka, maxay hatay, idiin arka inaad tihiin role model. Ilaan generation ba generation buu u arki doonaa inay role model yihiin. Marka generationka idinka idiin arki doona inay role model yahay, walaalayaal, generationkaas waxaad u samaysaan inaad waddankii idinku iyaga u hagaajisaan. Inaa qabyaaladda aan ka wada aragnay kulligeen, qabyaaladda waxayna tustay weji xun, waxayna tustay inay wax xun tahay, waxayna tustay kulligeen experience oo bad example oo qabyaaladaan qabnaa. Waayo dalkeenii dhammaa oo dhigaysnaa ayay dhulku afka ugu dhufatay. Waayo dadkeenii oo dhan ayay laysay. Millions of Somalia ayaa qabyaalad u dhintay. Waayo waxayna dhigtay cidlo oo meeshii aan ka noqon lahayn dad nation oo meel degan ayay qof walba waxay ku tuurtay koonfur iyo bari adduunyada ayay ku daadisay. Meel walba Soomaali ayaa qaxooti ku noqotay. Waxa ina badayna waa qabyaalad. Marka qabyaalad maanta haddaan dhaho haddaan bilaabaya oo aan sheegaa dhibtay qabyaalada soo martay, caawdha dhammaan mayso, dhowr beri waa soconaysaa. Qof kasta oo Soomaali ahna taasuu dareensan yahay. Taa darteed marka waa inaad u istaagtaan, ummad yahay Soomaali, dhalinyaroy, waa inaad ka istaagtaan oo diidaan, waa inaad diidaan, waa inaad qabyaalada diidaan, waa inaad kasoo horjeesataan, waa inaad, walaalayaal, ogaataan qabyaaladu inay tahay qarandumis iyo walaalkaa inay ku nabcaysiiso iyo inay kaa fogeyso walaal Soomaaliyeed oo adiga kula dhashay, oo adiga walaalkaa ah, oo adiga ehelkaagii ah, oo adiga kaa cadaawaha uga gaban lahayd tomorrow, cadaawaha kaa uga gaban lahayd tomorrow ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii adiga qof kale oo cadaawo ah uu xabad kuu qaato oo kugu dhufto, qofka kuugu horeeyo kuusoo heliya waa qof Soomaali ah. Wiil Soomaali ah ma yeelaya wiil Soomaali in la dilo. Kulligeen taa waa ka simannahay, waana ognahay. Wiil Soomaali ah in walaalkiis la qaato oo xabsi la gashto oo la reebto xataa ma ogola. Wiilashii soo galay oo ku yimid tahriibka oo Ilaahay soo badbaadiyey oo yimid ayaa wallaahi iiga sheekeeyey, bilaahi, waxay ugu dhaheen: dhalinyaradii aan isla soo marnay waa iska jecelnaha Soomaalida dhan, midba mid buu ilaalinayay, midba mid buu ilaalinayay. Xataa markay la soo galeen qaarkood oo xerooyinkay wacayaan, baarbaarayaan, mid walba mid buu xero wacaya, wuxuu weydiinayaa midkii kale meesha ku dambeeyey iyo inuu asagu soo galay iyo inuu asagu badbaaday iyo in la xiray iyo in meelaha lagu dilay. Midba mid ayagoo xabsiyo ku jira israadinayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo xabsi ku jira ayay israadiyaan oo xabsiyo kale intay waceen ka raadiyeen walaalkood kale oo la soo galay Barmuudada ay soo galeen la soo galay, inuu nool yahay in kale ogaanaya. Anay xataa lambar intay siiyeen, walla inaan been sheegan bay waxay ugu dhaheen: wac ofiskaasoo waxaa weydiisaa xeradaas, weydii inuu ku jiro wiil magacaas leh. Ma fahanteen? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay meelaha xerooyinka lagu haxayso iyo markay soo maraan, maxay tahay, tahriibta oo saxaraha meel walba, kulligood midba midka kale ayuu look back ku sameeyaa oo eegaa, mid walba midka kale ayuu ilaalinayaa. Marka idinkoo saa isku ilaalinaya oo saa isku jecel oo walaalo saa u ah, maxaa keena inaa habeen iyo maalin qabyaalo dabada haysataan? Waxaa keenay because ninka siyaasiga oo raba madaxweyne inuu noqdo oo madaxweyne kaga dhegtay oo madaxweyne furihii kaga dhumay oo raba inuu madaxweyne noqdo keli ah ayaa samaystay siduu asagoo ku shaqaysan lahaa. Asagoo wuxuu ku shaqaysan karaa keli ah oo ku guulaysan karaa oo wax ku heli karaa inaa adigu tiraahid "Madaxweyne, jaale madaxweyne, jaale madaxweyne" inaad tiraahid, oo asaga aad qoriga u qaado oo asaga waardiye u noqoto, oo asaga keli ah xoogaagii uu Soomaaliya wixii la siiyo o dhan, adduunyada wixii ay ka soo qaadaan Soomaaliya o dhan, xoogaa luuqa intii looga soo dhiibo, uu asagu, maxay tahay, u dhaho: "Okay, idima arki karaan Soomaalida kale, ha u dhawaani, Soomaalida kale ha u dhawaani, kuma arki karaan."
Nama arki karaan. Waa cadowgeena number one, waa cadowgeena ko. Hadda lacagtaas wuxuu ka soo qaaday isla Soomaalidii kale ka sheekey. Marka walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeedow, dalkeena idinka unbaa wax ka bedeli kartaa. Soomaaliya idinka unbaa Soomaaliya ka dhigi kartaa. Idinka unbaa u istaagi kara xaqa Allah oo diiniya iyo dhaqan ahaan iyo maxay tahay education ahaanba caqliga isticmaali kara oo dhihi kara no, no way. Wax badan baad walaalkay kale geed ku xirtay, wax badan baad walaalkay kale maxay tahay fogeysay, wax badan baad cadaawo ii dhaweysay, wax badan baad dalkaygii gadgadatay, wax badan baad meel cilaana dhigtay, wax badan baad keligaa naaxaysay. No way, no way. Idinka unbay idinku xiran tahay inaad maanta intaad u istaagtaan. 2018 ummadii adduunku waxay gaareen horumarkii ugu sii dambeeyey ayay sii tiigsanayaan. Annaguna waxaan tiigsanaynaa inaan hadda kow calamo yaryar oo badan soo badanno oo xaafadaha ku dhadhajino ayaan tiigsanaynaa. Marka waxaa taa inaga reebi karaa oo inaga saari kara waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa taa inaga saari kara, walaalayaal, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa taa inaga saari karaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan mar walba idinku waaninayaa inaad u istaagtaan dalkiina iyo dadkiina, inaad ciidiina iyo calankiina u istaagtaan, inaad qabyaaladda iska fogeysaan, inaad walaalihiin gacmaha qabsataan, inaad idinku samaysaan movement bedela wax alla wixii uskag ay maskaxda nooga shubeen, wax alla wixii uskag ay dalkeena ku baabi'iyeen, wax alla wixii uskag ay cidlo iyo shisheeye wadamadood noogu daadiyeen, wax alla wixii uskag ay badaha noogu dhameeyeen iyo beriyada, badaha iyo beriyada maa lagu daadan lahaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay siyaasi caqli badan lahayn, aqoon badan lahayn, diin Allah iyo caqli iyo maxay tahay diiniyana ka dhisnayn, maadina aan ka dhisnayn. Soomaali inay badaha ku dhammaato oo beriga ku dhammaato, siyaasi caqli gaaban oo reemiyi ah oo aan waxba ogeyn oo habeen aryullah baraar ah ayaa ka dambeeyey. Hadduu diin Allah aqoon lahaa oo diinta Islaamka keliya baran lahaa, dadkeenu badaha iskuma gureen. Haddii uu baran lahaa, uu lahaan lahaa labada cilmina, iska badaaba, waa hore ayay Soomaaliya dayaxa gaari lahayd. Waa hore ayay Soomaaliya dayaxa gaari lahayd. Waxa maalin kasta ani aan ka naxaa oo maalin kasta la baabi'inayo oo maalin kasta la fogeynayo oo maalin kasta la waxaynayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa badaha ku dhammaanayo waa ayagii, waxa u shaqaynayo waa ayagii, waxa maxay haytay in alla inta tuuga walaalihood ku diraayo waa ayagii. Waxa dhalinyaradii meel walba ku ootay oo keligood xaafad intay ku xirteen dheheen oo kuwaasay shaqadeena maaha, inagu waxaan nahay dowlad heblo. Waxa saa sameynaya waa siyaasigii, waa siyaasi cunsuri ah oo jeebkiisa keliya inuu rabo in u shaqaysto oo Soomaalinimo aan rabinin oo jas raba in uu asagu iska noolaado. 27 sano saa ku noolaa. Adiga 27 sanaa jirtaa, saasaad kusoo noolayd. Adiga 27 sanaa jirtaa, wiilka dhalinyarada ahow, ninkaa siyaasiga ah ayaa 27da sano aa jirto noolaa. Wuxuuna u wareejinaya mid kaloo asaga lamid ah, wuxuuna ku dhahaa kan asaga la mid ah, adigu halkaa ka sii qaad. Waxaa nabad loo diiday oo dalkeenna habeen iyo maalin qiiqa uga karaayay waxa weeyaan because dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa meel lagu ogaaday. Qaar badda isku gura, qaar beriga isku gura, qaar maxay taheen waddankoodii ka carara la yiri, iyo qaar lagu shaqaysto oo la dhahay adiga waardiye ii noqo oo iga ilaali cadowga kale soo weeraraayo, oo walaalihiis kale Soomaaliya xabad wato ka ilaalinaya asaga, asagii ayuu ilaalinayaa. Marka ha iska caytamo insha Allah, asaga le ka jawaabaya maraan hadda ahayn. Anigu xun cidna ma caynaayo, cidna wax xun ma dhahaayo. Soomaali dhan waa dadkaygii, kulli waa ehelkaygii, kulli waa walaalahay, kulli waa dadkaan jeclahay, kulli maxay tahay ummadda Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan jecelahay inaan arko Soomaali oo difference samaysay oo change samaysay oo maxay tahay wanaag iyo walaaltinimo ku bedeshay nacaybka badan. Please ha isoo wicinina intaan ku jiro. Marka walaalayaal, waxa weeyaan bukaan socodka meel walbuu iska joogaa. Soomaalidii waxaa nagu jira dad badan oo bukaan socoda. Dadkaasna waxaan leenahay Ilaahu noo soo hadeeye, Raxmaanka Allah noo soo hadeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, midda kale mid baa idin sheegaya, dadka ay caynaya kulligood ha u malaynina Soomaali inay yihiin. Qolooyin kale afkeena bartaa la yidhi oo aan ogolayn in laga hadlo midnimo iyo Soomaalinimo oo dhiigu ku karaaya hadday maqlaan, oo annaga midnimo qaran ahaana toos noo cayrsanaya. Marka qolooyinkaasuna waxba nagalama tegayaan hadday dadkaygu midoobaan oo ummadda Soomaaliyeed Ay midoobaan, hal xabo nagalama tegayaan, hal xabo nagalama tegaayaan. Ayaga le meesha ku baaba'aayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ani mar walba waxaan idinkula talinayaa inaad dalkiina, walaalayaal, u istaagtaan, inaad dalkiina ogaataan inaad idinka leedihiin, inaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed in ay meel fog gaartay oo aada u fog oo god dheer ku dhacday, godkaasina u baahan yahay maskax iyo caqli looga soo saaro. Wuxuuna u baahan yahay oo aniga aan ogahay dhalinyarada. Wuxuu u baahan yahay dhalinyarada, dhalinyarada ayuu u baahan yahay. Dalka Soomaaliyeed biidni illaah mar waxaa la gaari doonaa aqoon, caqli iyo maxay hatay waxtar, waxqabad ummadda Soomaaliyeed ku kala tartami doonto. Laakiin markaas waa inay horseed ka noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waa inay halganka hadda u bilaabaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waa inay markaana kuwa waddankoodii badbaadiyey ayagu noqdaan. Meeshii shalay gumaysta naga badbaadiyeen dad 17 jir iyo 16 jir u weyn yahay oo dad yaryar eh, waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed oo xabsiyada iyo meel walba ka buuxa, badaha isku guray ee meel walba beerarka lagala baxaayo, walaalayaal, waa inay ayagu u istaagaan wanaagga oo ay raadiyaan kulligood. Ummadda Soomaaliyeed waa hal dad, waa hal dal.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, qabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Aad ku
Haybad waxaad ku leedahay
dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay
dalkaaga hooyo,
waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Haybad waxaad ku leedahay
Dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Hantiyey macaan
Waa midaan hoy laga odhanay, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay.
Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhan.
Hantiyey macaan waa midaan hooy lagaa odhanay helayo. Walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeedow, dalkiina iyo dadkiina usoo jeesta. Qabyaalada oo aad u noqoteen furaha oo laydinku kacsanayo iska daaya. Ilaahay ka baqa, u istaaga inaad badbaadisaan ummadan Soomaaliyeed, qoomiyadda Soomaaliyeed oo almost Ilaahay nama rogo laakiin rogmashada u dhawaatay. U istaaga inaad caqli keentaan oo wanaag keentaan oo sidii Soomaali awal ay mataqaanaa ay u baaba'day aad wax ka bedelan oo ka qurux badan aad u keentaan.
U istaaga inaad badbaadisaan hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kasta afarta kooni adduunka ku baaba'ay. Dhalinyara dhammaan, wiil iyo gabarba way ku socotaa barnaamijkayga. Dhalinyaradu dadka Soomaalida waxay la hadlaan only wiilasha, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa haleeyadii ummadda Soomaaliyeed muddada oo mugdiga ay gashay ayagu u taagnaa habeen iyo maalinba. Aad baana gabdhaha Soomaaliyeed barnaamijyo keligood ku saabsanna waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan idin leeyahay wiil iyo gabarba, dhalinyarada Soomaaliyeedoo kuwii hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba madaxweynaha kusoo dhaweynaysay, ee markay aan arkay aniga aan la ilmeeyey oo aan arkay jaceylka iyo wadaninimada iyo wanaagga ku jira, biidnillaah kuwaasaa dalka dhan qaadan doona. Wax alla waxa tuug ah iyo maafiyana waa dhammaan doonaan. Mid kasta oo si xun u fakaraayo oo diyaarsanaya calin green inuu samaysto, meeluu maray waa la weyn doonaa. Waxaa qaadan doona dalka Soomaaliya dhalinyaro curdan wada ah oo ayaga dhan caqligoodu uu u shaqaynayo mashiin camal. Biidnillaah, Ilaahay baan ka baryaa kuwaas inay qaataan oo ay waddanka dhan la wareegaan oo ay ayagu noqdaan kuwa waddankii soo celiyey sidii dhalinyaradii SYL ay ahaayeen. Waayo gumaystaba dhalinyara la dagaalantay. Maxay ula dagaalami waayeen qabyaaladan iyo waxaan basiidka dhexda Soomaali dhexdooda? Way la dagaalami karaan, wayna joojin karaan hadday ayagu gacmaha isqabsadaan oo kulligood Raas Kambooni to Raas Caseyr ay saa gacmaha isu qabsadaan. Wax soo dhexgeli kara ma laha. Siyaasiga qaldan iyo in alla inta mataqaanaa ah cunsuriyiinta iyo in alla inta maxay tahay neceb mataqaanaa inay loogu yimaado xeebta yar oo ay keligood calanka saarteen oo raba inay keligood dadka dadkiina baaboo ayaguna noolaadaan, kulli way iska tegayaan, kulligood way dhammaanayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qaadi doonta koobka ugu wanaagsan ee Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaa qaadi doonta dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin noolaada oo istaaga oo idinku naftiina kor usoo qaada, hamigeeda yeesha. Adduunyada aan arkayno aan ku noolnahay waxaa wax ka bedela dhalinyarada. Meel kastoo aan joogno waxaa keena election saxa, waxaa keena inaan maxay tahay ayna dhicin musuq maasuq, waxaa ilaaliya madaxweyneyaasha, waxaa ilaaliya qofka ay markaa dooranayaan, waxa wax walba hirgeliya waa dhalinyaro. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay u istaaga wanaagga, u istaaga oo u halgama oo try gareeya inaad dalkiinii badbaadisaan, inaadna baddanba isku gurinin, inaadna berri dambe ku dhimanin, inaan beer kale idinkala bixinin, inaan meel xun oo adigu aadan lahayn lagu eriyin, adigana dalkaagii dad kale laga gadanin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dalka markii idinka dalka inka dhameeyo, dadka waa la gadgadanaya. Marka waxaan idin dhihi lahaa u istaaga oo hagaajiya dalkeena halaabay. Dalkeena wuu halaabay, marka waa inay idinka hagaajisaan. Walaalayaal, walaashiin Midnimo waaye, dhammaan Midnimo Qaran aan ka soconnaa. Waa idin salaameynaa. Midna caaya, midna aflagaadeeya, midna soo dhaweeya, midna jecel. Kulligiin intana jecele waana jecelnahay. Kulli inta wanaagga jecel waa jecelnahay. Kulli inta jecel midnimada ummadda Soomaaliya waa jecelnahay. Kulli inta raadinaysa habeen iyo maalin aan u fadhiisan ee raadinaysa inay xal ummadda Soomaaliyeed hesho waa idin jecelnahay. In alle inta bukaanana Allah noo soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Inta shisheeyaha ay cadowga ahayd dalkeenii ee dadkeenii iska dhigayso, af Soomaaliya ku hadlaysana, sharkooda Allah naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.